Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel oo aad ka barateen waxbarasho tayaysan. Casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay chapterka saddexaad ee Biology Secondary Form 1, casharkiisii labaad, animal tissues, waa nudayaasha laga helo xayawaanada. Waxaan kasoo hadalnay plant tissues iyo sida ay u qaybsamaan. Casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay animal tissues. Animal tissueska waxaa loo kala qaadaa four basic types, afar nooc oo waxa weeyaan waaweyn oo asaasi ah: epithelial tissue, connective tissue, muscle tissue, nervous tissue. Nude laga helo epithelial tissue, nude laga helo qeybta kore ee jirka noolaha, iyo connective tissue, nude wax xiriiriya, iyo muscle tissue, iyo nude murqeed, iyo nervous tissue, nude dareenwad. Afartaas ayaa loo kala qaadaa animal tissueska. Maanta waxaan ku faaqidaynaa casharkan epithelial tissue, nudaha laga helo jirka korkiisa. Nudahan wuxuu saaran yahay oogada jirka ayuu saaran yahay, waana qeybta kore ee jirka ayaa laga helaa. Nudayaasha ugu soo horeeya jirka ayaa la yidhaahdaa epithelial tissue. Epithelial tissues are widespread throughout the body. Jirka dhan way ku faafsan yihiin. They form the covering of all body surfaces. Jirka oo dhan ay daboolayaan. Line the body cavities. Godadka jirka dhan ayay waxa weeyaan ku leengaraysan yihiin, ay ku dhirirsan yihiin. And hollow organs, iyo xubnaha gudaha ayay ku daboolan yihiin. Marka epithelial tissue waa nude oo dabool ah weeye, jirka dhan ayuu daboolayaa, xubnaha kuwa gudaha ku jira iyo godadka jirka oo dhan ayuu daboolayaa. Structural characters, astaamaha qaab dhismeedkiisa, saddex qaab ayuu waxa weeyaan uu u dhisan yahay. Are closely packed with no intercellular space in between. Aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin, wax space ah ma leh oo u dhexeeya. Marka waa nudayaal isku dhegan weeye oo israacsan. Arise from a non-cellular basement membrane. Waxay kasoo dhashaan, ay kasoo unkamaan xuub oo aan lahayn seelal ayay kasoo waxa weeyaan bilowdaan ayagu. Saddex, not supplied with blood vessels. Ma lahan xididada dhiigga, xididada dhiigga oo xididada dhiig ma leh. Function of epithelial tissues, shaqooyinka ay qabtaan waa afar epithelial tissueska. Kow waxa weeyaan protection of the underlying tissues. Waxay ilaaliyaan nudayaasha ayaga ka hooseeya ayay ilaaliyaan. Absorption, nuugis ayay qaabilsan yihiin. Waxay nuugaan wax alla wixii maqaarka oo jirka korkiisii la mariyo, epithelial tissueska ayaa nuugayo. Secretion, waxay qaabilsan yihiin in ay soo daayaan wax alla wixii jirka aan u baahnayn, sida biyaha dheeriga, cusbada dheeriga, dhididka, wixii la mid ah. Afar, reception of sensory stimuli. Waxay qabtaan dareemaha, waxyaabaha isbedelada ee dareenka ah ayay qabtaan, sida xanuunada, qabowga, kuleylka, taabashada, waxaasoo dhan waxay leeyihiin neerfayaal oo sensory ah oo dareen qaada ah ayay leeyihiin oo u gudbiya maskaxda iyo qeybaha kale ee jirka. Si hoos haddaynu u qaybino epithelial tissueska, waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo shan qaybood ayaa loo kala qaadaa: squamous epithelium, cuboidal epithelium, ciliated columnar epithelium, columnar epithelium, brush bordered columnar epithelium. Afartaasaa loo kala qaadaa. Mid walba waynu ka hadlaynaa. Squamous epithelium structure, qaab dhismeedkooda; location, meesha laga helo; Function, shaqada ay qabtaan baynu ka hadlaynaa. Squamous epitheliumka waa flattened cells, waa seelal fidsan weeye. Dhexdana waxay ka leeyihiin bu ayay ka leeyihiin. Waxaa laga helaa inta badan air sacs in the lungs, sambabada ayaa laga helaa, gaar ahaan kiishashka oo hawada ku cabaysan lagu shubo ee sambabada laga helo ay ku langaraysan yihiin. Waxaa kaloo laga helayaa squamous epitheliumka kidney tubules, tubooyinka yaryar ee kelidu ay leedahay ayaa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa blood capillaries, tiiftaafyada dhiigga ayaa laga helaa. Waxayna qabtaan shaqooyin badan. Kuwa laga helo sambabada kiishashkoodii waxa ay qabtaan exchange of oxygen and carbon dioxide, isweydaarsiga hawada oxygenta iyo carbon laba oxide-ka. Waa meesha oxygenta ay gasho kana baxdo wey sambabada. Kuwa laga helo keliyaha tubooyinkoodii ama dhuumankoodii yaryarka ah waxay shaqadoodu tahay absorption, inay nuugaan, wax nuugaan. Kuwa laga helo tiiftaafyada dhiiggana shaqadoodu waxay tahay exchange of materials, isweydaarsi walxo in la isweydaarsado. Cuboidal epithelium qaabkoodu waxa weeyaan waa qaab waxay u samaysan yihiin cube like cells, qaab waxa weeyaan cube oo kale u samaysan yihiin sawir ahaan. Nucleus bay leeyihiin, seelashooduna way muuqanayaan ayagoo geesoolayaal ah. Waxaa laga helaa candhuufta ayaa laga helaa. Waxaa kaloo laga helayaa tubooyinka oo pancreatic ducts ayaa laga helaa, tubooyinka oo beeryarada. Waxaa kaloo laga helayaa dhididka ayaa laga helayaa. Waxaa kaloo laga helayaa qanjirada candhuufta soo saara ayaa laga helayaa. Waa cuboidal epitheliumka. Shaqadoodana waxay tahay absorption, inay wax nuugaan, secretion, ay soo daayaan wax alla wixii markaasi ay soo saarayaan. Ciliated columnar epithelium waxay leeyihiin cilia, timo yaryar ay leeyihiin ama duf ay leeyihiin. Tubooyinka yaryar ee keliyaha ayaa laga helaa kuwan. Shaqadoodan waxay tahay for flow of nephric filtrate, waxay sifeeyaan keliyaha waxyaabaha socda oo dhan ay sifeynayaan. Columnar epithelium waa qeybta afraad, waa kuwa dhaadheer, qaab column oo kale u sameysan, waa unugyo sidaas oo kale ah. Qeybta baseka ah ay waxay ku leeyihiin nucleus bu. Inta badan waxaa laga helaa columnar epitheliumka lining of stomach, intestine, waxay ku dhirirsan yihiin caloosha iyo mindhicirada ayaa laga helaa. Shaqada ay qabtaan waxa weeyaan secretion, inay soo daayaan dheecaano, and absorption, iyo in ay nuugaan. Qodobka ugu dambeeya ama qeybta shanaad ee epithelium tissue loo qaado waa brush bordered columnar epithelium. Waxay leeyihiin, way duuduuban yihiin, duuduubnaan aada u badan ay leeyihiin. Mindhiciradana laga helaa kuwan, waxayna kordhinayaan nuugista ay kordhinayaan. Haddii unugyada epitheliumka laga helayo ay yihiin lakabyadoodii kuwa hal xaba ah, waxaa lagu magacaabaa simple epithelium ayaa la yidhaahdaa. Haddii unugyada ay ka kooban yihiin nodayaashanna ay u habaysan yihiin lakabyo tiro badan, waxaa lagu magacaabaa compound epithelium. Waxaa ka mid ah maqaarka kuwa laga helo, waxaa ka mid ah kuwa laga helo dhabanka kuwa laga helo iyo wixii la mid ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, casharkeenii ku saabsanaa tissues, gaar ahaan epithelium tissue, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doonno cashar la mid a casharkan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan subscribe garey oo la wadaag walaalaha kale.